Gacmo hurka iyo lugaha huro waxa sababa waa afartan shay. Maanta warka ma kugu badinayay. Waxaan rabaa afarta shayna inaan kuu soo koobo, xalkaagana gacanta aan kaa saaro. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, asxaabtaada la wadaag, muuqaalka like-ta dhac ku sii, aragtidaadana qaybta commentiga kusoo xus insha Allah. Nambarka koowaad, habeenkii sak dhexe inaa inta cashayso aad seexato ha samaynin. Haddii aad samayso, waxaa kala kulmi kartaa hur gacmaha iyo lugaha iyo jirkuu idil saameeyo. Lambarka labaad, gaasaa ihaayo inta adiga madaxaaga ka maagto dawo gaas ha isticmaalin. Because of hadhow markaa inta xanuunsato dhakhtarkii aa u tagto daawadii laguu soo qoro, waxaa imaan karto inay daawada wax kuu tari weyso. Lianna adaa mar walba daldalaybo difaacii caloosha iyo shukumaankii caloosha iyo wixii dhanba adaa baabi'iyebo. Lambarka saddexaad, qofka qaba sokorta hadduu isticmaalo macaankii inuu iska ilaaliyo la rabay, waxaa imaanaya inay gacmaha iyo lugaha huraan. Lambarka afaraad, qofka haddii uu dhaqan iyo caado ka dhigtay inuusan ilaalinin nadaafadda jirkiisii, cuntada uu cunaayo kala nadaaminteeda, cunto fiican isku dheelitiran xilliga uu cunaayo cuntada, inuu ka dhigo qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisa maalinka cad, uusan habeenkii waxba cunin, ugu yaraan inuu biyo cabo, ama xabad yaroo tufaaxi ama xabad yaroo qajaara uu ku dhufto oo iska seexdo. Afartaas sheeyaa ugu muhiimsan in uu qofka ilaaliyo oo care gareeyo. Hadda waxaa arkaya dad badan markay issalaamaan, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Inaan gacmahaaga hur badanaa, lugahaaga hur badanaa, maxaa kugu dhacay? Gaas maa ku hayso? Kor maa ku hayso? Ahmiyadda ugu muhiimsan waxay tahay in uu qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo. Haddii uu isku arko qofka inay gacmihii huraayaan, waxaa laga yaabaa inuu gaaska keeni karo, laakiin waa inuu gaaskii baaritaan maraa, waa inuu dhakhtarkiisa ku sheegaa, waa inuu dawada dhakhtarkiisa u qoraa. Laba, waxaa laga yaabaa hurkaas gacmaha iyo lugaha inay ka imaatay sokorta qofkan jirkiisa ku jirto oo korka dhan la huraayo. Waxaa laga yaabaa asoo sokor qabo inuu macaan badan isticmaalay oo guriga marwaaxad iyo mukeyf wax walba ka shidan yihiin, kuleel oo dareemayo. Haddaba dhakhtarkiisu waa inuu la tashtaa, uu barnaamijkaas ku takhasusay, xirfadaas yaqaano, waa inuu asiga ka caawiyaa. Kasoo gudub marka, xalka ugu muhiimsan wuxuu yahay qofkii rabo inuu quraac iyo qada iyo casho cuno waa inuu 11 saac casheeyaa, si markaas habeenkii markuu seexanayo cashadoo jirkiisa ka baxday, still asoo fresh inuu dig dhaho. Lambarka ugu muhiimsan marka oo inaa iftiimiye aan rabo wuxuu yahay qofka inuu cuntadana xilligeeda ku cuno, salaadana xilligeeda uu ku dugto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta naga bogta noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.